Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliska militariga gobolka Hiiraan oo soo bandhigay qeybo ka mid ah waxyaabaha qarxa oo lagu qabtay gobolkaasi. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo kormeeray deegaano ku yaala duleedka magaalada Beledweyne oo ay dhowaan ciidanka dowladda la wareegeen, iyo maamulka Hotel Xayaat oo uu beeniyey in hoteelkooda lagu sii diyaariyey qaraxyada lagu weeraray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno. Dowladda Qatar ayaa ballan qaaday in ay gargaar caafimaad oo u fidineyso dhaawacyadii weerarkii Hotel Xayaat. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay khadka telefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in hogaamiyaha Qatar uu uga tacsiyadeeyay madaxweynaha dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat. Dowladda Qatar ayaa madaxweynaha Soomaaliya u ballan qaaday in gargaar caafimaad oo u fidin doonto dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa uga mahad celiyay amiirka Qatar sida uu u garab taagan yahay Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalin ka hor sheegay in ay dowladdu dalka dibadiisa u qaadayso dhaawacyada xaaladoodu culus tahay. Taliska militariga gobolka Hiiraan ayaa soo bandhigay qaybo ka mid ah waxyaabaha qarxa oo lagu qabtay gobolkaasi. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada shanaad qeybta 27aad ayaa maanta soo bandhigay tiro qaraxyo ah iyo rasaas oo ay sheegeen in Al-Shabaab ay uga carareen saldhiggii ay ku lahaayeen deegaanka Gaalfuul ee gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 27aad ee ka howlgasha gobolka Hiiraan Maxamuud Xasan Ibraahim Baakey ayaa sheegay in qaraxyada lasoo qabtay ay ka mid yihiin qaar Al-Shabaab ku aaseen wadada gasha deegaanka Coodmaad, halka qaraxyada qaar iyo rasaasna ay ciidanka kasoo furteen saldhiggii Shabaabku ku lahaayeen deegaanka Gaalfuul oo ay dhowaan la wareegeen ciidanka xoogga dalka. Ciidanku waxa uu ku guuleystay in ay soo saaraan qaraxyo dhulka ay ku aaseen Shabaab iyo remote controlkii ay ku qarxin lahaayeen oo ay ugu talagaleen in ay ku dhibaateeyaan ciidanka, kuwaas oo ay ku aaseen nawaaxiga deegaanka Caadmood. Waxaa sidoo kale ciidanka gacanta kusoo dhigeen rasaas badan oo caagado ku jiray oo Al-Shabaab ay kaga carareen saldhigoodii deegaanka Gaalfuul, ayuu yidhi taliya Baakey. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab ka waday inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas, waxaana u suurto gashay in howlgalladaasi ay ciidamadu kula wareegaan in ka badan 10 deegaan oo ay horay ugu talin jireen Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa kormeeray deegaano ku yaala duleedka Beledweyne oo ay dhowaan ciidanka dowladda la wareegeen. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo uu wehelinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale ayaa kormeer ku tegay deegaano dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne oo ay dhowaan ciidanka xoogga fariisimo ka sameysteen. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ku bogaadiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda howlgallada maalmihii lasoo dhaafay sida dardarta leh ay ugu wadeen deegaanada u dhexeeya Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa maanta aniga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale kormeernay fariisimada kala duwan ee deegaanada kale ah Xujaab, Faafgumare iyo Baardheere oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ugu soo hambaliyeeyay guulaha ay ka gaareen howlgalladii dhowaan laga hirgeliyey gobolka Hiiraan, waxaana gobolada kale ee dalka oo dhan ka socon doona howlgallada lagu baacsanayo Al-Shabaab, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Booqashada uu wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ku tegay fadhiyada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanada dhinaca koonfureed ee Beledweyne ayaa kusoo beegmaysa kadib markii ciidanka iskaashanaya howlgallo dhiig badan uu ku daatay ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo horey gacanta ugu jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in ciidanka dowladda looga baahan yahay in ay gutaan waajibkoodii ay u dhaarteen, isla markaana aysan ogolaan in Al-Shabaab ay sii haystaan meelo ka tirsan dalka dadkana ay ku dhibaateeyaan.
Maamulka Hotel Xayaat ayaa beeniyay in hoteelkooda lagu sii diyaariyay qaraxyada lagu weeraray. Maamulka Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho ayaa beeniyay wararka lagu faafiyay baraha bulshada oo sheegaya in hoteelka lagu sii diyaariyay qaraxyo iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Faatul oo ka mid ah madaxda hoteelka iyo milkiilayaasha ayaa wareysi uu siiyay VOA Somali waxa uu ku sheegay in cid kasta oo hoteelka degta oo aan la garanayn lagu xiro aqoonsi iyo damiin. Ma jirto cid hub ku dhex kaydsatay ama deganayd hoteelka. Waa maqalnay wararka dhahaya malab bay ka ganacsanayeen, aad baan ula soconnaa dhibaatada taagan ayay ka mid tahay, ayuu yidhi Faatul. Faatul waxa uu sheegay in hoteelka uu gaaray burbur uusan ka soo kaban doonin ilaa 2 sano. Wuxuu ciidanka dowladda ku eedeeyay in ay si zaa'id ah u waxyeeleeyeen hoteelka uuna gebi ahaantiis burburay. Mas'uulkan ayaa sidoo kale beeniyay war Al-Shabaab ka soo baxay oo ahaa in hoteelka xilliga la weerarayay ay joogeen mas'uuliyiin dowladeed. Wuxuu sheegay in dadka hoteelka joogay ay ahaayeen dad shacab ah oo nasasho u yimid. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in ay jawaab ka bixinayaan dadka dhibaateysan ee reer Hiiraan ee abaaruhu ay saameeyeen. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay culimada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga dalbaday in ay hormuud ka noqdaan u gurmashada shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa dhowaan laga gubay ceelashii ay biyaha ka cabi jireen iyo deegaanadii ay ku noolaayeen. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in dadka reer Hiiraan cadowtinimadii ugu weyneyd ay kala kulmeen Al-Shabaab oo ay ka gubeen ceelashii biyaha iyo guryahoodii, isagoona sheegay in Shabaab reer Hiiraan taasi ay u soo dedejisay in ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Hiiraan dhibaatada cadowga Al-Shabaab ay ka geysteen waad la socotaan oo ceelashii iyo guryihiiba dadka way ka gubeen. Marka waxaa culimo ahaan aan idinkaga baahannahay in aad dadka Soomaaliyeed isku xirtaan si aan uga jawaabno dhibaatada dadka reer Hiiraan ee abaaraha iyo midda cadowga isugu darsantay. Waa in aad u kacdaan sidii arrinkaasi aan wax kaga soo wada qaban lahayn oo dadka yar iyo weyn wixii la awoodo ka soo qaadaan, aadna isku xirtaan culimada gobollada joogta iyo idinka shirarna aad ka yeelataan dhibaatooyinka jira sidii wax looga qaban lahaa, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse. Hadalkan ka soo yeeray Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa imanaya xilli bilowgii bishan Al-Shabaab ay gubeen ilaa 7 tuulo oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo markii horeba ay ka jireen abaaro saameeyay dadka iyo dunyada halkaasi ku dhaqnaa, isla markaana Al-Shabaab ay kaga sii dartay xaaladii haysatay dadkaasi markii ay ka gubeen guryihii iyo ceelashii biyaha laga cabi jiray ee ku yaalay deegaanadaasi. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in Ra'iisul Wasaare Xamse uu ku wajahan yahay magaalada Beledweyne si uu ugu kurgalo xaaladaha nololeed ee ka jira deegaanadaasi oo dhowaan ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab. Dagaaladaas oo ay ku barakaceen boqolaal qoys oo markii horeba la daalaa dhacayay abaaraha xilligan ka jira inta badan gobollada dalkeena. Rugta caalamiga ah ee maraakiibta ayaa isku raacay in xeebaha Soomaaliya laga saaro in ay yihiin goob halis ah. Rugta caalamiga ah ee maraakiibta ayaa isku raacay in xeebaha Soomaaliya laga saaro goobaha halista ah kadib sanado badan oo lagu guuleystay howlgallada ka dhanka ah burcadbadeedda. War-saxaafadeed ay soo saartay ayay ku sheegtay in la ansixiyay isbeddel cusub oo shaqayn doona laga bilaabo Janaayo sanadka soo socda. Ma jiraan wax weerar ah oo burcadbadeednimo ah oo ka dhan ah maraakiibta ganacsiga oo ka dhacay xeebaha Soomaaliya tan iyo 2008-dii, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Rugta Caalamiga ah ee Maraakiibta. In ka badan 10 sano, burcadbadeedda Soomaalida ayaa boqolaal weerar ku qaaday maraakiibta ganacsiga ee mara biyaha Bariga Afrika. Mararka qaar waxa ay heli jireen malaayiin dollar oo madax furasho ah. Waxay ku qasbeen shirkadaha maraakiibta in ay qaadaan tallaabooyin ammaan ah sida shaqaalaysiinta ilaalada hubeysan iyo rakibidda siligyada. Khatarta burcadbadeedda Soomaalida ayaa lagu muujiyay filimkii ku guuleystay abaalmarinta Oscar soona baxay 2013-kii.
Ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda ayaa sanadihii ugu dambeeyay ku guuleystay in ay ka hortagaan weerarada burcadbadeeda. Dadaaladan ayaa dhaliyay in Golaha Ammaanku joojiyaan howlgallada caalamiga ah ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya kadib markii dowladda Soomaaliya ay codsatay in mashruucaas oo dhaqaale badan ku bixi jiray la joojiyo. Ugu dambeynna, senatar ka tirsan Aqalka Sare ayaa sheegay in uusan ogolaan doonin muddo kororsi dowladdii Madaxweyne Farmaajo loo diiday ee uu hadda sameysanayo madaxweynaha Jubbaland. Senataro, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Jubbaland ayaa ka hor yimid muddo kororsi hal sano ah oo Baarlamaanka Jubbaland u sameeyeen Madaxweyne Axmed Madoobe. Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo horey madaxweyne ku-xigeen ugu soo noqday maamulka Jubbaland ayaa sheegay in aysan aqbali doonin wax muddo kororsi ah oo loo sameeyo Axmed Madoobe. Senatar Fartaag ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya in uu ka hor yimaado muddo kororsiga madaxweynaha Jubbaland. Waxa uu sheegay in uu baalmarsan yahay dastuurka Soomaaliya iyo midka dowlad goboleedka Jubbaland. Fartaag waxa uu sheegay in Jubbaland ay ku jirto xaaladii ugu xumayd amni ahaan iyo midnimo. Wuxuu sheegay in saraakiil badan oo Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ka tirsan muddooyinkii ugu dambeeyay lagu dilay magaalada Kismaayo. Muddo kororsigii aan ka diidnay dowladdii Madaxweyne Farmaajo ka yeeli mayno dowlad goboleedka Jubbaland oo aan mulkiyadeeda iyo lexjeclideeda ka mid nahay. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, arrintan ma ahan arrin sahlan, mana filayno in aad ka aqbashaan ku darsashada qalqalka amni keeni karta, ayuu yidhi Fartaag. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta ka hor yimid muddo kororsiga, wuxuuna Axmed Madoobe ugu digay in uusan Jubbaland ka dhigin wax jeeb ku jira. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa muddada xilhayntiisa waxay ku eg tahay bisha Agoosto ee sanadkan soo socda. Hase yeeshee, hal sano ee uu baarlamaanku ugu daray ayaa ka dhigan in uu xafiiska sii joogi doono Agoosto sanada 2024. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.